Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi Hawd ee magaalada Balligubadle. Gudoomiye Darawal ayaa geestiisa midig iyo geestiisa bidixba waxaa taagnaa dhaqanka beesha Arab. Bulshada xarunta gobolkaasi Hawd oo si ballaadhan u soo dhoweysay ayaa waxa ay soo dhoweynta gudoomiye Cabdilaahi Darawal u taagnaayeen muddo 8 saacadood in ka badana, waxaana ka mid ah hadaladoodii mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Waxaa maanta jooga madaxweynihii lixaad ee ku xigay Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Reer Balligubadle, reer Balligubadle, ma ismaqlaysaan? Halkan Cabdilaahi cidu kula tartami mayso. Waxqabadkiisii, halgankiisii iyo nafhurkiisiiba cidi bartan kula tartami mayso. Cabdilaahi Balligubadle wuxuu ka qabtay isagaa sheegaya, isagaa horena umuu sheegina, maantuu sheegaya. Halkan waxaan farriin uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland tacab baanu gelinay, tacab weyn baanu gelinay, naf iyo maalba waanu u hurnay. Maanta waxaa naga diyaara ururka Horseed inaannu xisbi u beddelno, inaannu dhiiggayaga u hurno, inaannu naftayada u hurno. Waa naga diyaar. Sawtaasi ballan maaha? Sawtaasi ballan maaha?
Xisbi qaran aanu ka dhigno. Haddaannu nahay dhallinyarta gobolka Hawd, waxaannu yar iyo weyn isku raacsannahay in aanaan maanta dhiilka iyaga oo madhan inaanaan dhiil kala caana ku shubin. Waxaananu ka codsanaynaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan maanta haddaannu nahay dhallinyartii reer gobolka Hawd ka codsanaynaa in ay maanta, in badan baannu reer Somaliland dooranaynay, in badan baannu abaalgalnay, dalkaa laga xoreeyey. Maanta waxaan codsanaynaa haddaannu nahay dhallinyarta reer gobolka Hawd in maanta ay nala doortaan oo aannu ka codsanayn oo aanu ku baryayno.
Taariikhdii oo dhan baa ku duugan. Waxa ku duugan halgankaagii baa ku duulan. Waxa ku duugan ninkii wax ku gashaday shalay iyo ninkaa waxba ku gashan. Maanta maxaa ku duugan? Waxa ku duugan maxaa maanta kugu xeeran ee dhibaato ah, ee dhaqaale leh, ee siyaasad leh, ee bulsho leh? Yaa kaa saari kara? Waxa saara had iyo jeer waxa weeye dadku madaxweyne ma yaqaana, xisbiyada qaranka wax saara. Taana waxaanu leenahay, shalay ninkii kaaga halkaa intuu kaaga dhaqaaqay gadka dheentale, Gabiilay, Lowyacaddo, si waddanka soo tiriyey, maantana waa ninkaa saari kara. Waa hagaag.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, waan soo dhowaynaynaa, guddoomiyaheennii, mujaahidkeennii weynaa. Waxaan leenahay, mujaahid, adiga iyo waftida kood hogaaminaysaa Balligubadle ku soo dhowow. Waa gobolkaagii, waana gurigaagii, marti kuma tihid. Aad baan iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa.
Laakiin waxaan leeyahay, xiniya laysma dhibaadiyo. Reer Balligubadlow ama beesha gobolka Hawdow, innagaaba cod u baahan. Nin shisheeyo daba taagan waxba inooma soo wada. Ragga magaca Arab waxaan ku taagani maskabkeen iyo maqeentona kama mid aha.
Cabdilaahi Xuseen Fadal Iimaan maanta halkay kaga qorantay bay nagaga qorantay, halkay kaga taalla igaga taallaa. War waxaan idiin sheegayaa, Faarax Nuur baa sheegay, dabkoodoo bakhtiyey bay dab kala dogobya saaraan. War waxaan idin leeyay, reer gobol Hawdow, reer gobol Hawdow, aniga waxba igama gelin. Aniga gacanta bari waxba iima yaallaan. Anigu gacanta galbeed baan ehel u ahay. Waxaan anigu u galbeedeeyaa ehel ii ah Cabdilaahi, intaasaa ehel u ah. War waxaan idin leeyahay, ninka maanta nin kale u gacan haadiyow, ninka aqal kala dhisow, kanaad u dhalato dhiiggii raggeennu yaallaa.
Horseed guul, Balligubadle guul, Balligubadle guul. Anigu idinma dardaaraya maanta, idinma dardaaraya, waan idin arkaa. Codkeennu waa mujaahidka. Cidiyaanay la labayn. Ma macquul baa inay cidila labayso? Ma macquul baa? Codkeennu waa halkaa. Wakhtigu wuu gaabanyey, waa daasheen. Dardaaran kale idinma odhanayo.
Waxaan idin leenahay, muhiimiyadda ay halkan laydinku yimi waxa un weeye, taariikhdu markaa ay adag tahay rag baa iskale, weliba rag tiro yar baa iskale. Guushu maalmaha ay adag tahay raggu ma wada lahaa.
Waxaa la rag fara ku tirisa Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal waa raggii maalintaa dalkan waxgashaday. Waxayna wareeriyey 30kii sannadood ee nabadda ahayd niman inaga qabsaday social mediaha oo aan maalin ku darsan dalka waxba. Miyaa la simi karaa Cabdilaahi Darawal oo maanta far idinka doonayo? Maanta halgankii wuu soo dhammaystay, wuxuu rabaa fartiinna. Miyaanu simi karnaa labadaa? Labadaa miyaanu simi karnaa? Wax la simi kara ma aha. Waxaan idiin sheegayaa, reer gobolka Hawd dadkii laga ololeynaya maaha, waa dadkii ururkan lahaa. Waxaa loo baahanya ina ka ololaysaan oo calaa qof qof walba isdiro gobollada reer Somaliland, nin walba saaxiibkii uu raadiyo, uu codka Horseed uga doono. Soo sidaa maaha? Taasoo maynaan wada qaadanin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan idiin wadnaa mujaahidkii, laydiin sheegi maayo. Waxaanu leenahay codkiinna abaal fara badan baanu lahayn, codkiinna dalka oo dhan waannu mari doonnaa. Maanta waxaan ogaan doonnaa abaalka inay noo celisaan iyo in kale. Reer gobolka Hawda, idinkuna taa isha ku haya. Soo arrintu sidaa maaha?
Gobolka Hawd shacabkiisa sharafta leh ee ilaa saaka ilaa xalay noo soo jeeday ee na sugayey ee noo samray, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu isku lahayn inaynu intaas u samirno. Maanta waxaannu wadnaa magaceennii. Dalkan waxaa la joogay 34 sannadood. 34-kaa sannadoodba naf iyo maalba waynu gashannay. 10 ka horreeyna sana mahay, naf iyo maalba waynu gashannay. Intaas Somaliland baynu dhisaynay. 10 madaxweyne, kii 11aad baynu maanta wadnaa. Shanyo sanan bay ahaayeen, jeermanada sanan bay ahaayeen, shanna Somaliland bay ahaayeen, kii lixaad ba Somaliland maanta diyaar u ah. Intaasaynu dalkan maal gashanno, naf iyo maalba u huray. Raggaa aynu doorannay saddex Garxajis bay ahaayeen, laba Habar Jeclay ahaayeen, afar Subeer Awal bay ahaayeen. Oo maanta kii shanaad baa Subeer Awal u socda, midna Samaroob buu ahaa. Waxaanu mahad celinayaa madaxweynihii ka soo jeeday gobolka Awdal, Riyaale, oo gobolkan bixiyey oo inoo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waxaynu dooranaynaa oo lambar 1 inoo ah ururkeenna Horseed, uu mujaahidkeennii weynaa ee naf iyo maalba waddanka u huray, ee aan waxba kala hadhin, ee xooggiisiiyo maalkiisiiba geliyey, oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawala ayaynu maanta wadnaa. Soo saa iskuma ogin? Waxaa inoo raacaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta cumaamadaha Arab een anugu ka midka ahay waa 13. Halka saddex baanu ku joognaa, 10kii kale meela ku baqaya ma garanaya. Maanta inay maqnaadaanna may ahayn, maanta inay maqnaadaanna may ahayn. Waxaan leeyahay, haddaad maqan tihiin, tolkiin soo raaco, kaalaya. Raggii halkan ka hadlaya lahaa intaan wakhtigu idinka dhicin kaalayana, waxaan idin leeyahay, intaan wakhtigu idinka dhicin Arab cafis weydiista idinku.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Mar labaadka waxaa idiin sheegayaa, aniga dee Balligubadle waa magaaladaydii. In badan baa laygu canaatoo la yidhi, maxaad Balligubadle u tagi weydey? Waar horta Balligubadle anna waxaan idhaahdaa waa isku dambaynaynaa oo baalka ee dee inan dadka kale horta bal dadka kale inaan wax weydiisto oon dadka kale dhex galo oon dadka kale wax ka soo helo ayuu dee baalku wax ku noqonaya. Sidaa aawadeedu baan anigu ugu maqnaa. Rajo wanaagsanna weyn leenna way fiicantay. Waxaana idiin sheegayaa, waan maqlay in dadba ay idiin yimaadeen niman siyaasiyiin oo deegaanka sheeganaya, ay yidhaahaan waxa la yaalo wax ururayno leenna ma jiro. Dee maanta waa arkaysaa inaynu leenahay iyo kale, horena waa u arkayseen. Ninka rumaysteena waxaan u malaynayaa dee nin marmarsiiya doon buu ahaa, marmarsiiya doon buu ahaa, wax la rumaysta may ahayn. Raggaa waxaa idiin sheegayaa waa rag maalin walba nin aanay garanayn intay raacaan bay beritana haddana ay aad u ammaanaan, ayay haddana berita ka soo yaacayaanoo markaasay haddana ay caayaan kii ay shalay haddana ammaaneen. Markaasaa maalin walba iminka waxaa la saarayaa, waxaa leeyahay shalayna waxaasuu lahaa, maantana waxaasuu lahaa. Waa dadka noocaasa, inaguma jiraan, mana Mana anigu intaana u dhaafi maayo, laakiin wixii danteenna ku jirto inaynu wadano weeye. Ururka Horseed taageero badanna uu leeyahay, dad badan baa ina ogol. Innagana waxaa inoo ballanaa inaynu ururkaa xisbi ka dhigno, inu xisbi u soo saarno ayaa inoo ballanaa. Balligubadlena anigu kaysaa sheegee cid kula tartami maayo. Balligubadle, Balligubadle waxaa la yaalo waxa dadku ay ka faa'iidaystaan anigaa dhisay. Ninka igu qabsanaya ay yimaado, amba caafimaad ha ahaato, ama education ha ahaato, amba okre ha ahaato, amba ha ahaato maxaa la yidhaha jeelka ha ahaato, amba xanaanada ha ahaato, amba kastamkaa jira ha ahaato. Kastamka annagaa keennay, markaan joognay baanu keennay. Ma aha wax cusub oo iminka laydii keenay. Daar yaroo cusub baa laga agdhisay. Wax alliyaalo wax lagu kordhiyey anu waan garan waaye. Daar yaroo dawladdu leedoo iyada ninka u shaqaynaya uu galo mooyaane, wax ummaddu ka faa'iidaysato lagu daray ma hayaanu, mana jiraan runtii. Markaa cid igula tartamaysaa taasi ma jirto. Nin aan gambo u qabanna oon maalinna koob iyaa waraabinna, dee ninka codkiisa siinaya isaga jirtaa. Taasina waa taas weeye. Wakhti culub baynu ku jirraa oo milic, dad badanna wayna dhex yaacayaan. Ninkii waxaa dee la daadinaya dalka laga xaday, ninka daadinaya dee idinka amale ka qaata, laakiin halkaad ku ridaysaan waa halkeenna, waa halkaynu isla ognay. Haa, marka waxa weeyaan meeshanna anigu halgankii ka sokow tac badan baa iga soo galay. Wasaaradda gaashaandhigga aniga dhismaheeda ku lahaa sabab intii aan joogay baanay unkantay. Waan garanayaa maalintii laygu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, gawaarida tiknikaa nin waliba gurigiisu habeenkii hordhiga jira oo ku seexan jiray. Annagaa Ilaahay nala qabtay oo ka fadhiisanay, aniga rag kale oo ila shaqaynayay ayuu Ilaahay nala qabtay oo iska fadhiisanay. Markii dambena waxaan u wareegay gaashaandhigga dibadejinta. Maanta dalka waxaan ku soo celinay qaxoontigii dibadda joogoo dhan, meel kasta oo ay ku noqdeenna waxaas baahiya asaasigaa baanu ka dhisnay. Dalka maanta waxaan ku faraxsanay degmo kastoo dalka ah in waxqabadkayga uu yaallo oo saaxiibba ku leeyay oo cid iyo ogan ku leeyay oo cidila shaqaynaysaa ku leeyay. Xisbigeennuna maanta ururkeennuna Sool mooyaane oo dee Caynabaa Soolla ka wakiila, gobol aanu oolini ma jiro oo aan cidi u joogin oo aan looga shaqaynayni ma jiro. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Saasaa inoo ballana inaynu soo saarno Horseed ayaa inoo ballana.